Anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac Kashbac ku magac dheer, maansadan oo magaceeda la yidhaahdo Nafyay Amar Qaado, kana hadlaysa awoodda Ilaahay iyo cabsidiisa, waxa ay ku bilaabaysaa sida tan. Nafyay amar qaado, Ilaahay ka dhowrso, Allii kugu uumay uur hooye dhexdiisa, ayaama gadaalla amuurahan dhowra addoon kasta siiyey, irsaaq helistiisa islaam iyo gaalo miduu ku aroori, arwaaxda dilkiisa ammaanada mowdku ayaantu ka qaadi. Adduunka Allaa leh, Allaa keliyaa leh, alleylka habeenka iftiin iyo maalin intuu amar siiyo ahow ku yidhaahde. Nafyay amar qaado, addeec rabbigaaga. Awoodna Allaa leh, Allaa keliyaa leh, ka uumay cirkaa leh, abuuray dhulkaa leh, aqoonta baxshaa leh. Nafyay amar qaado, Ilaahay ka dhowrso. Allah ummadoo dhan intuu eber yeelo Allah hadhi doona. Intaa dabadeedna abuuris dambeeto ku soo unki doona. Islaam iyo gaalo ayaanta qiyaame abaal marin doona. Nafyay amar qaado, addeec rabbigaaga. Intaad ifka joogto wixii ku asiiba adoon anfariirin, ibliisna ku jiidan, Ilaahay la kaasho. Nafyay amar qaado, addeec rabbigaaga. Intay ajashaadu adduunyada joogto ayaamaha kooban adoon ku asqoobin jeclaysan adduunka. Haddaad adyadooto makhluuqa Ilaahay ammaan gelin weydo, waxaa iman maalin Ilaahay hortiisa intoo lagu keeno eeddaadu caddaato. Nafyay amar qaado, addeec rabbigaaga. Ilaali wanaagga, sameena ixsaanka. Ishaada horteeda waxaad ku arkayso afkaagu ha sheego. Maahee amar qaado, addeec rabbigaaga. Uurkaaga nadiifi, islaamka u hiili, Ilaahay xasuuso. Tasbiixda afkaagu ayaanu ilaabin. Maahee amar qaado, addeec rabbigaaga. Ayaamaha mowdka, xabaashiyo iilka, si uu imtixaanka afkaagu u sheego. Nafyay amar qaado, addeec rabbigaaga. Siduu Alla sheegay kitaabku iftiinshay, ruuxii ijtihaada wuxuu Alla siiyey jannooyin iftiin leh, mowdaan imanaynin, xayaato abiida. Kala garo ifkiyo aakhiro rasmiya kii aayaroon. Alla caabudo, rasuulkana addeec. Nafyo amar qaado, Ilaahay ka dhowrso, addeec rabbigaaga.